Horeen waad salaamayaa, aad baad mahadsantihiin. Waxaan tacsi u dirayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaantood meel walbay joogaan, gaar ahaan reer Nairobi iyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday walaalkeen Abwaan Geesi oo hadda geeridiis halkaa laygu sheegay daqiiqad ka hor.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xiisaha Wararka. Kusoo dhawaada barnaamijyada alaabahada iyo kale aan idiin soo gudbino. Barnaamij gaar oo ku saabsan soo dhaweyn ballaaran oo magaalada Nairobi loogu sameeyey caawo fanaanka Dalmaryare oo ka yimid carigaasi Maraykanka. Fanaanka Dalmaryare ayaa waxaa kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi fanaaniinta, dhalinyarada, aqoon-yahanada iyo sidoo kale haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Nairobi oo dhalinyaro u badnaa. Waxaana soo dhaweyntaasi u dhacday si heer sare ah, waxaana fanaanka Dalmaryare oo qeyb ka yahay fanaaniin kale oo ay kamid yihiin Dayaxda Nuurshe iyo sidoo kale Princess Stahil oo iyana soo gaari doona magaalada Nairobi, kuwaas oo dhammaantoodba ka qayb gali doona shir ka dhici doona bisha December labadeeda magaalada Nairobi, kaasi oo ah shir beeleed. Haddaba soo dhaweyntaasi ayaa waxay u dhacday sida tan.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxaan leenahay abti macaane, kusoo dhawow magaaladaadii, dalkaaga kusoo dhawow, dadkaaga kusoo dhawow. Waxaanoo dhallinyar ah oo boqolaala ama kumanaan aan dhaho waxay iskugu soo baxeen sharafta iyo ciziga iyo karaamada aad wadato darteeda iskugu soo baxeen. Aad iyo aad baan kusoo dhaweynanaa. Soo dhawow abti macaane.
Thank you, Bashir. Aad u mahadsan. Salmaan Boqor.
The one and only legend Salmaan Boqor. Nooma Isa Cabisaan. Horta niyahow cawada igu celiya, khayr Allah idin siiyo. Midda kale, cawada ku soo dhaweynayna. Horta soo dhawow, Nairobi ku soo dhawow.
Maasha Allah.
Waxaan leeyahay dad baa qamiisyo soo xirtay, waa aragtaa soo maa?
Maasha Allah.
Waxay taagan yihiin alla baryaan ku jirnay. Walaalkeen dembiga Allah ka dhaqo, dembiga laga dhaqayo. Marka waxaan leenahay walaalkeen Dalmar soo dhawow, kalilaab waa shidannahay sanadkan, waxaan xalfad lama dhihi karo. Hey Fartuunay, kaalde.
Fartuun soo dhaweey.
Kaale, kaale, kaale.
Daqiiqado ka hor inta uusan Dalmar imanin waxaad sheegtay waxa uu ku yahay Dalmar. Dalmar muxuu ku yahay?
Habaryar uu yahay. Soma waa uu ogyahay isago habar maxaa Soma igu qaado caadi waa.
Waa qortay, waa qortay.
Waxaan leeyahay Nairobi kusoo dhawow.
Thank you.
Kalilaab, my brother, the one and only legend. Macaaney mudane macnaa macaaneydaas maxay ahayd horta? Ya hadda ka hore baa ninkaan anoo dugsi dhiganaynaa dhegaysan jirnay moogta waraa so ya marka xilligii dugsiga heestaa dhegaysan jirnay.
Masha Allah.
Kolley dad baa dhihi doona waa weynaateen oo berigaas dee ciyaalka xaafadda iska ahayn. My brother Dalmar, soo dhawow. Waxba yaan hadal.
Weligii waa iga weyneyd, maasha Allah, walaalkay.
Ma laisku gaadaa marka?
Waayahay, Salmaan Boqor, aad aad u mahadsan tahay. Waxaan ku soo dhaweynaynaa haatanna Fartuun Cabdulqaadir Xasan, Fartuun Karayto, oo dad badan aysan aqoonin magacaas, inkastoo inta badan laga yaabo Fartuun Karayto inaad maqasheen. Fartuun, soo dhawow. Caawa dareenkaaga adigoo u hadlaya gabdhaha Soomaaliyeed ee soo dhaweynaya walaalkeen Dalmar.
Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Caawa habeen kale ii tahay. Mar kastoo nin abtigeeya aniga oo Faqa Cumar sheegto uu Nairobi cagaha soo dhigayan, habeen kale ii tahay. Macadalahay abti Dalmar oo laba jeer ah wax isku nahay, mar waa ii abti, marna waa ilmahayga adeerkood. War maa galey noqonaya cidaha Faqa Cumar yashiiqa shacuul umada ani iga abti ahaanade ku dhala ay caddo cilmi adiihina niman laho caanaha ku dhaa wacaanaha nuugay.
Oo waa cadkii qileeqayga beero cidlada ama dhig casiis Allah igu manaysto cidlala ama sii Allaha barakeeqa iyo dadka waan ka gaaranayaa dureeyada Faqa Cumar yashiiqasha dowladda aniga abtiya khaaladey waa ku diirsadaa daayinkii beqeray mahad baan u doorayaa dadkaan eegay xigaan doodna waa bilaash Allaha ii deeqaysta waa dowlad maada axbanaa kuwii dhalayo how kuwii dhaydaygu habo dhabtooda kuwii igu korsheeye dheliga jiro dadkaasa wax isreeqeranimaankan ilmaha awdhaa aniga abtiya khaaladey waaban dhowrsadaa ee ilaahow abtiya khaaladey iga dhowrcada. Abtigey waxaa leeyahay abti macaane, welcome. Waa inoo xafladda insha Allah berina abti dayaxaa soo dhaweynaynaa. Waa inoo beri 7 saac iyo halkan iyo abti dayax insha Allah.
Waayahay Fartuun, aad u mahadsan tahay. Dadku waxay wada jecel yihiin inay hadlaan, laakiin wakhtiga aan joogno dartii ma suuroobayso. Waxaan jeclahay in aan makarafoonnadan ku wareejinaynaa walaalkeen Mukhtaar Maxamed Cali Dalmaryare. Sheekh Mukhtaar, soo dhowow.
Saddexdii magac.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horreyn waad salaamayaa, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan tacsi u dirayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaantood meel walbay joogaan, gaar ahaan reer Nairobi iyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday walaalkeen Abwaan Geesi oo hadda geeridiis halkan laygu sheegay daqiiqad ka hor, oon aad uga xumahay. Allah u naxariisto. Intaa ka sokow waan idiin wada mahad celinaya walaaladay sida quruxda badan ee sharafta laad ii soo dhaweyseen, mar walbana ii garab taagantihiin. Aad baan idinka wada mahad celinayaa. Saad sheegteen, xaflad baa inoo soo socota insha Allahu tacaala, meeshaasaan kala war qaadan doonaa. Dhammaantiin hal hal iyo wadajirba waan idinku wada mahad celinayaa. Gabdhaha quruxda badan, wiilasha quruxda badan, aad baad u mahadsantihiin. Ha noolaad sheeqaal.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ay ku saabsanaa soo dhaweyntii Dalmaryare iyo magaalada Nairobi. Dhanka farsamada iyo kaamirada waxa uu ahaa saaxiibkay Garas. Intaa dib u kulmi doona, sidaa ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Namari, namari. Gadaal aadina namariyow.